Kan maanta waa galaab Khamiis ah, bishuna waa 31 bishii 10aad 2019-ka. Dalxiis ayaanu ku nimi halkan, aniga iyo asxaab kala duwan. Saddex baabuur ayaa maanta isugu yimi, waa Daalo. Xamsow, ka waran saacadii dahabkaaba laga faa'iidaysanayaa, sawiraa la gelayaa. Bal waxaad ka warantaa, Xamse, xilligan aynu kusoo beeganay iyadoo galaaba iyo bal dalxiiska.
Wallahi waxaan odhan karaa jawi aad iyo aad u qurxoon baynu kusoo beeganay iyo maalin aad iyo aad u bilicsan runtii. Buurta Daalana waa meeshaadan marnaba ka xiisa jabayn. Walaa aniga Elsar iyo waa markii shanaad ama 10aad aanu bil gudaheed kusoo noqono.
Maxamed Shoodhe, waa markii ugu horreysay, haddaanu khaladnana ha naga raalli ahaado. Bal ka waran.
Waxaan u malaynayaa, Irsalow, malaa ma jirto cay ka xun Oo qof lagu caayo nin weyn oo reer Ceerigaabo oo intaa la eego la Daalo maa tegin.
Daalo maa tegin.
Arrintaas laba qadiyadood midun bay tilmaamaysaa: inaanu odaygaasi ku baraarugsanayn ama wacyigiisa ku baraarugsanayn quruxda meesha taalla.
Xaal 10 sawiraan ka bixinay.
Iyo inuu yahay nin aan nin iska majan xidhan. Waa suurtagal inaan majan xidhanahay, laakiin maanta horta
Waaye, bal noo sheeg inta jeeraad timi halkan.
Dee tiro ma leh, laakiin maanta waxay ka mid tahay maalmihii ugu fiicnaa ee noloshayda aan meeshan imaado, sababtoo ah aniga iyo lamaanahaygu markii ugu horreysay aan nimaadno weeye. Weliba ana iyadoo nala socdo dee photographerkii gobolku la holin waayey Ilsar, farxad gaaray noo tahay. Marka kale waxaan rabaa inaan halkan runtii uga baaqo mujtamaca reer Somaliland. Daalo waxay ka mid tahay asadaha waaweyn ama hantida weyn ee uu qarankana leeyahay, laakiin nasiib darro cidima fahmaysana. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan kolley haddaanu nabadayada iyo noloshayada aanu uga nabad aanu xukuumad waqtigu nagu dhammaado, xukuumadaha ka dambeeya xukuumadda Muuse Biixi inay Daalo noqoto mid ka mida meelaha dakhliga qaranka runtii laga soo hooyey, ay noqoto meelaha ugu waaweyn ee caalamka loo soo dalxiis tago, ay noqoto il dalxiis.
Tan maxaad ugu diiday xukuumaddan, maxaad uga dayrisay?
Wallahi walaal, tan dee waxqabad ka fili maayo, nabadayda ma ku sugaysaa. Hadda inay wax qabato iyada iska daay, haddaan la boloorayn baana ciido gaari qaadan. Dee Daalo ma malayn maayo tan inay wax u qabanayso, insha Allah.
Maxamed, bal ka waran adiguna. Maxamed Heliye ayaa isna halkan maanta igu wehelinayay dalxiiska. Maxamed Khadar.
Wallaahi maanta waxa weeye maalin qaaliya, dalxiis wacan ayaanu meeshan ku qaadanay galabta. Gobollada kale waxaan dheer waxa weeye markaanu jaanis helno dee Ilsarun baan iska soo kaxaysanaayo, Daalaan iska nimaadnaa, iskaga dalxiisnaa, iskaga shaahnaa. Halka iyagu dee Gibil iyo tagan, annagana tan baa ah gobolka cagaarnaa. Marka galabtoo kale.
Ilaa 50-kii.
Ilaa 50-kii.
Waxaan rabaa Hiirad inaan weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa gobol Sanaag wuxuu ka mid yahay meelaha dadka ugu cimriga dheer ee gobolka ay joogaan. Dad baa jira, yacni gabay baa jiray Hasaawi uu lahaa, yacni raggii sayidkii noolaa casrigiisa baa weli alaan dhallinyaro ah oo gobolka jooga. Waxaan rabaa Hiirad inaan arrintaa ka waraysto. Horta Hiirad, Haddeer waa imise jir?
Maye, anigu cimriga dee ma gaadhin.
Allah uu ku barakeeyo. Haddeer intaad isleedahay baad?
Waxaan ahay ilaa 70 jir.
Ilaa 70 jir.
Ah.
Haye. Dadka gobolkan inay cimri dheer yihiin.
Maya, dee waxa waa hawada iyo dalka iyo xoolaha.
Hawada.
Xoolad cun bay ahaayeen dadku. Haddeer dee gaadhi maayaan. Ilaa laxoox bay cunayaane. Laxoox ma aqoon. Caano iyo hilib baa la cuni jiray. Xoolihii la nec. Haddeer waa reer laxooxeed.
Laakiin caanaha iyo hilibku Soomaali oo dhan buu dhaqankeeda ahaa. Yani
Dee Soomaali oo dhan bay ahay, laakiin gobolka Gobolka waxa u gaar ahaa oo ugu sii badnaa xoolaha.
gobolka u gaar ah.
Xooluhu waxay lahaayeen daran, dadku darantan ma leh.
Haye. Gobollada kale.
Gobollada kale ma leh. Xoolahaba yeesheene. Markaa wuxuu ahaa Haa, jawiga qudhiisuna waa yahay.
Iyo jawiga jawiga qudhiisu qayb uu ka yahay.
Waa hawo gooniyay leedahay, hawo gooniya oo
Ka waran Ingiriiskii, maxaad ka soo gaadhay? Bal Ingiriiskii wax ma ka soo gaadhay?
War Ingiriiskii waxbaa ninkii halkaa lagu
Dilay.
Lagu dili jiray baan ka soo gaadhay.
Soo naloo soo raacay, haye.
War ma dee inagaba daayo.
Wada.